Gabdhow, xaafadii, cilaankii iyo dhagadhigihii iyo dahabkii iyo guriga waad ka dhammayseen. Guursada. Ciid walba waxaad leedihiin "Hooyo dhariigad, hooyo dhariigad." Maad wax shukaansataan? Ragga qadeeya baa shukaansataan. In gabadh walba oo gurigeeda joogta oo aan la guursanin, doorkan iyada ha la caydhiyo hadday nin keensan weydo. Ay gabadhu hadday 18 jir ka badan tahay oy nin keensan weydo, guriga ha laga caydhiyo. Ay maalin walba waxay leedahay: "Hooyo, taleefon ii gad, hooyo, gorgorad ii gad, hooyo, waxaad ii gaddaa kan ii gad, ookiyaale ii gad, taleefonka hooyo shaashadda waxa kama arko, cilaan hooyo ii saar." Kharashka iyada ku baxay, hadday reerkaas dabaq dhisan lahaayeen, dabaq bay dhisan lahaayeen. Gurigii ay afar gabdhood joogaan, afar gabdhood, kharash, cilaan, xinno, dhagadhago, reerkii eber. Mana guursanayaanoo halkaasay soo fadhiyaan. Habeen walbana way dhafrayaanoo waxay ku jiraan "Macaane idheh, macaan idheh, macaane idheh." Khasaaro. Aabbaha intuu dharka ciidda kuu gaday oo dahab kuu gaday, baabahal daanyeera oo ilka jajaban oo alkuliste abaad u suuroonaysaa saqda dhexe: "Macaane idheh, baby idheh." Naama baby baa lagugu soo koriyey? Aabbaha wuxuu xil iyo xoolaha iyaba dahab buu kugu soo gaday. Everyday cilaan baa laguu saaraa. Ma guursanaysid adoo calool weyn baad halkan soo taagan tahay, adoo calool weyn baa halkan soo fadhidaa. Naa guurso, guurso. Haddaada guursanayninna reerka ka tag, waa laga taariib.